Waxa inaga aamusiiye markaad aragtaan ilmaadeerayaalo inaga qabta. Haddi bal ka waran waxa haddaan dee bal afka layga xidhi lahaa, ka waran wuxuu igu socon lahaa 30 minut buu igu socon lahaa. Dad aan waxba gelin, dad aan waxba ka gelin, dad aan rabin niyow damiirkiiba niyow ma aqaano somehow. Anigu waxaan leeyahay Daaroodka iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga haddii afka laga dhigo waa la kala nabad heli lahaa. Qol kasta hadda qolkaa kale haddaan tagno dee waa lasoo maagay. Warra naga tag baa ku dhan Dhulbahanta tay abtiyo aad ma jeerteen, aad ma jeerteen iyo isgalab kuwa annaga baadda naga qaadi jirtay waa noo nasanaysaabee. 40 milyan oo sanad kasta Dhulbahanta oo raalli ahaada lagu maslaxaya Somaliland taageera. 50 milyan weyd, 400 milyan weyd. War lacagtiini dee haydin nasato oo wixiinu dee aynu isdeeqsiino, wixiina yar ya wixiina aynu isdeeqsiino oo Dhulbahanta iyo Warsagalla naga fasaxniyow, naga taga ku dhaha taga oo Muqdisho aada iyo meelaha iyo Mareexaan. Annaga intii waa naga dhamaysteen, baadba xabad bad noogu darteen. Say ku leeyihiin badda yaa difaacaya, badda yaa difaacaya, dee magaraa Jaamac wixii iyagaa naga qaadeen badlayne ana wareerina naga tag. Way wada qaylinayaan hadda Daaroodkii way wada qaylinayaanoo abtiyaashe waxay leeyihin badda maxaa loo difaaci waay? Oo dee maxaa ku difaacaa? Bal noo sheeg adigan dee badda difaac nagu leh maxaan ku mee maxaa lagu difaacaya? Landheer waa iibinaya intay igu furu lahayd oo la dili lahaa waa iibinaya. Aabaheed wasto hay dhaafto, hay dhaafto hawaalantii in horema xoog nagu soo gashay doonayaano yaa naga celinaya. Bal waa kane kii Samaroon baa deris lah kaasuu eegaya Saylicina dee waa ka raalli wey, wixii buu raalli ka yahay, wixii waa ka raalli Saylici dee imaanka Allah ka qaaday nacaska dee nacasku dhalay. Wallah iska ilaaliya, iska ilaaliya ummadaas. War ummadaasa la iska ilaaliyo. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maxagaynu aadnaa? Yaasiino Khaatimo ka war naagta wayada Khaatimo waste Khaatimadan aad weydiinaysa maxay tahay? Dhulbahantaanu annagu haddaanu taageerno nin Muuse waa gardarnaa dee way tageenoo waa ka hadhay dee maxaa daba dhigay? Ma inaan sii wato uno Khaatumo, Khaatumo war dee waxaan ahay Soomaali baana. Haddaan kuwan raacayo, haddaan kuwan hee raacayo, in adeerow man Habar Jeclo la joogo ila wuxuba waa seeme. Haddaan kuwan labadan maxaa kala joogaya waaye? Noo sheega bal waayahe, noo sheega maanta ba haddaan idhaa Khaatuma ma nihin Khaatumade, Soomaali baanu. Khaatumana ujeeddadanu kalahayn waxay inaan la kala go'in dee ficilkoodiina waa u hirgalay deena dhaafaan ku idhahnaa abta tabi wey. Maxay iga baahan yihiin? Ma taageeray iga baahan yihiin? Ma inaanu hadlay iga baahan yihiin? Ma in wixiiba waa dhamaatay. Maxaa u baahnabe hadda rabshada anaaba culays ku ahaayo waaba u daayeybe. Waa reerku waa guulaystay, ka hadha Khaatumada iyo maakhirkan waa baxeene, hadalna uma baahna. Yaasiinow Khaatumo ka waran? Beri hore baan ka tegey baan, beri hore aan ka tegey. Goormaad ka tagtay? Dee maalintii xuduudda la soo xidhay, maalintii Dhulbaanta waxoodii xidhay ee halkana Isaaqi waxoodii xidhay. Dee walaal maxay kinsi dhex wadaya? Qof oo tolkayaa tihiin, idinma kala hiilinayo. Dee labadiina maamul goboleed ku ekaada. Anugu dee Muqdisho iska fadhiya iyo calankii buluug ahaa halkii baan joogaa. Laakiin Yaasiinow wallahi haddii Dhulbahanta soo laabto, suu soo laabtaanabaa xabad la dhacaye. Muxuu soo doonaya Dhulbahanta? Muxuu Hargeysa ka soo doonaya? Ma imaan karo, Warsangeli ma soo geli kara. De muxuu kasoo doonaya? Reerkaaga Mareexaanka iyo Dashiishaha raacniyow, lama soo laaban karo.